Marka Caddeey, xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaan aadi doonaa ee stateka Maryland. Cawada Afgooye ayaa maqan. Soo dhowow, Ramadaan mubaarak.
وعليكم السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته macalin Aadan.
Soo dhowow, idaacadda u dhowow, telefoonka u dhowow. Ma arkaysa macnihii jawiga waad maqlaysaa meesha ay marayso bahasha, maxaa ku dari lahayd?
Macallin, horta waa idin salaamay, inta idaacadda ku xirna waa salaamayaa, mafahanta? Ramadaan kariim, maasha Allah, mafahanta?
Soo dhowow.
Ee Soomaali hore waxay u dhahda ka harweysay waa ku haystaa, mafahanta?
Af markoodaa noo gelisay, haye.
Aa, ka harweysay waa ku haystaa, mafahanta? Kuuskuuso nin walba kolkiisu hadday ku haystaa maalinta aniga ku adimeen, mafahanta? Wax waa ka baxsan wayse, wax waa qaadan wayse kowdhe. Hadday ku haysataa cid ku garab siinaysa male, halkaasaa si fiican lagu jaqayaa, mafahanta? Hataa niyow lafti gareenow ciidanka taa utur, ciidanka hataa wax ka reebo, berka maalina ku baxsan doontaa maalintaan lahayn. Isteedkan niyow dad u noqo, niyow adoo madax naqaro mijaha naqanin, niyow saan xalma ee adaa uu roona intaasaa kusoo taageerin, waqtaa ku gelini, war meel cidla anooga tegay, mafahanta?
Ku soco.
Odaygii xoogaa shilmaadu naga doontay qadiyadii Koonfur Galbeed iyo dadkan dhibanaa intaasoo sano webiga deganaa oo rafaad ku jiri, isbaaladii iyo adduunkii waxa dhan waa ninkan qaadi lahaa oo keliya laga rabo hal firin bin uu yeeri oo u dhaw walaalayaalo mataa isforeeya, dalkiina u tashta. Dadka waa diyaarsanaayeen, keliya waxay u baahanayaan nin hogaamiyo daacad ay u baahanayaan, mafahanta? Anigana maadaama maalintii uu ninkaana dhahay niyow Koonfur Galbeed anoo 25 sano jira waxaan diiday u dhahaa, xoogaa waana sasabtii oo odaygu wax daacadnimo ka taas leen, laakiin marka ugu dambaysa ciyaarta oo kala baxa uu bariiqsaday, meel cidlu ku dhacay. Qadiyadiina meel oo wixiisa waxay eeday waa ayuu barangalay, mafahanta?
Waay.
Marka ninkan ama adeerkiis macallin.
Laakiin Xisbiga markuu ku biiray dhalinyaruu u yeeray, wuxuu yidhi 3 bilood keliya isuga, Xasantaan ku dhiga anaa oge. 3 bilood sow kama badnaad?
Horaba haweenkan waa ku sheegay, ninka waa booda ku leeyahay, nin waa booda afle ma laga boodi karaa, waa shaqo ficil rabaa, ficil iyo qool isku
Marba haddaa gashay maxaa u boodaysaa? Waaba gashay.
Waaba gasheeba maanta. Ana waxa walayaa mataqaanaa intuusu gelin ka hor waataan laheedii war lafta gale waa xanaaqi, go'aan buu qaatay, waxaa laga sugaya inuu firimbi yeeri ku dhawaaqo. Odaygii waxa arkaya hadda markuu soo laabanaya hataa diyaarad soo raacay dhuumush ku imaada, faanta? Waxaa leeyahay arkay ninkii meesha dhex fadhi la agnam oo dhahay aniga waxa waaye marka labaad ba aan soo muuqdo xisbi la dhisaa iyo qarac, laa ilaaha ila Allah muxamad rasuulullah. Markaasaa waxaa is leeyahay ninkii madaxda ahaa oo la baryaayey oo indha caddi iyo oo saf u galaayeen oo madaxweyne inaan kulkulmarna qiimaha lahaa meeshu isdhigay ma caawa fiiraan, laa ilaaha, habeenkaas looguma dambeynin loogumana horeynin.
Cabdiraxmaan Odowaayaa kuu talinaya layidhi, isagaa kuu talinaya.
Laa ilaha illa muxamad rasuulullah. Maya, habeenkaas maxaa looguma dambeyn? Habeenkaasuu ninkaa jabay, Koonfur Galbeed habeenkaasaa jabtay, mafahantay? Maanta anaga mar horaa jabnay, mafahantay? Ninka caawa asay haysataa, anaga cid oo tureysa male, ninkaa sira wax laga yeesho, mafahantay? Cidna ma dhaafin, dalkiina waa micnii dhul boob buu keenay. Markii dambe ma aqaan xashiiq ma cashar uu soo meeriye ma aqaan. Waxa uu sii dara dhulka inuu boobo.
Horta xisbiga intuusan ku biirin Dhulboob kuma jirin soo maahan? Gadaaluu ka keenay.
Ma ku jirin waxaa ma ninkaan daacada iska ahane wax cuncunay bareen, mafahanta?
Balaayay bareen.
Macallin, marka Ninka balaayay bareen, balaayo intay bareen.
Balaayay bareen.
ninkii walaalihiisa ah dadkii
Marka way ugu talagaleen mashruucan fuli bay dheheen si dadkiisa looga hor keeno, ma moodaa?
Haa, marka macallin wax waaye ninka xaaladiisa wax waaye ma xulun bay taagan tahay. Maalintuu Axmedow lahaa niyo aniga isku jojoog meesha wax mataraaye, ani maandheedan samaysaa, maanta sharaf buu leeyahay, waa kaas asaa la baryayaa, la tuugayaa, mafahanta? Laakiin adiga wax aa ka tahay male in maanta lagu dhaha hala soo xiro, adaa halkaa isdhigay, dadkii aa matalaysan halkaasaa dhigtay, wax cid kuu soo gurmadaayan male, dadkii oo baraaw qabtay oo Xasan Hirke iyo dadkii oo dadka dabada xabadka gelaayna adaa hoos u liidiyo dadka cagta lugta ka saaray. Maanta waa ku haysataa kuuskuusoo nin walba kolkiis waay, aday kuu taalaa, mafahanta? Saa ugu baxsan leed aday kuu taalaa, mafahanta?
Waay, taliya shubkii nafsadiisii in la dhaho soo gal Xamarka, warar Baydhabo ma joogi kartid cawada.
Horta ninka macallin, horta firni cindi gel ninkaasay ka imaaday, mafahanta? Ninkan hadduu oo ilaah kuur hadda maanta xil wax meel wax laga qaban kara ma yaalo, macallin, beemana isku sheegaa. Xasan Shiikh hadduu labadoo xer ana labadaas xer inagu xeraa la qaataba, mafahanta? Wallahi bilaa tala waa macnii dadna ma qadiidna male, dad waa haystaan, dad badanaa la haystaa, laba qof inay ku maamulaan adoo intaasoo malaayiin haysto, qoomiyad haysto oo dadkaada macnii madax u noqon karo. Waraa madaxweynaha Soomaaliya caawa hadduu soo istaagi lahaa, macallin, waxaa aaminsanaya, wallahi baan ku sheegay, ninka inuu afka hor ka qaadan lahaa hadduu daacadnimadiisa ku socon lahaa, isteedkaa dhisi lahaa, madaxweynenimo kusoo laaban lahaa, isku caano shub lahaa. Hataa Itoobiyaanka intay ku dhahayn niyow isku caano shub, war niyow saan xalmee, niyow anaga diyaar kule isku caano shub.
Maanta cid u baahan male, qiimo male asaa isqiimo tire.
Waay xisbigan intuusan gelin Lafta Gareen taageerada uu haysta ka waran marka laga reebo reer Bayland, Soomaali oo dhan dal iyo dibad.
War aniga War anna macalin wallahi been kusha sa u taageer Koonfur Galbeed, ninka ugu horreeya aan taageer waay. Waxaa isleeyahay ninkaan daacadnima kusoo ururayso, waa nin wax u baahan maaha iyo lacag nin hanti leh maaha. Laakiin ninka marka uu dambeysay oo doorashii la geli lahaa oo la dhaqaaqi lahaa, waa dhaqaaqaa isku jiraa, ma aqaan gadaal ma laga xira, ma aqaan, waa boodaa isku jira, gadaal ma laga haystaa, ma aqaan. Yaab baa ilaa noo keenay fahmi.
Waay. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo marka, Cabdicasiis Lafta Gareen tallaabada hadda u furan maxay tahay?
Macalin, horta caana daad dabadeeda la qabtaa. Ninkan haddii hadda oo Ilaahay horta Baydhabo ku simo, Baydhabo uu tago, ama ha kula degto ama ha kula dacarootay, kowdhe horta xilihii iska baar, mafaanta? Rag dadka intaad soo aruurisid, nimiyow aniga qaladkaasaa galay, dad walaalidaan dhahay magafa Ilaahay waaye, waa qaldamay, dhulkaan anagaa leh, mafaanta? Dhulka anagaa u hareeno.
Horta macnihii Haddii walaalahaaga aad ishaysaan, macnihii aad tirahdid, ma arkaysa, aan heshiino, fulaynimo miya?
Nimiyow qalad.
Fulaynimo miya walaalkaaga haddaad heshiiso?
Fulinima Maya, ani waxaa adiga dara macna fiiri, ani nin anigoo nin Digil iyo Mirifla kan la dagaalayan waa walaalkayga, waa isku dhiiganay. Inta uu tago aan aniga macni go' gacanta ka saarayaa.
Maya, hadda ma arkaysa Macnihii xataa qoyska dhisan waxaa lagu qiimeeyaa tanaasul.
Madaxweynihiisa ahay.
Ninkii naag baa macnihii qoys ka bilowdaa, dowladnimadana waa qoys. Aniga kula hadlaayo, xaaskaygii oo soo carootay oo reerkooda u timaaday oo macnihii aan intaan ka daba imaaday gogol la fadhiyo ayaa waxay ugu dhahday ninkan, ma arkaysa, waxaan ka sheega ma leh, laakiin ma arkaysa macnihii waxaan jirinay sheegtay. Waxay dhahday biilow igu dhibaa wax noocaasa. Loorar bariisay wadataa, macnihii khiyaarta meesha fadhida oodkicii guriga ay ka soo qaaday ay ku quracdeen dhafoorkaas. Waxaa la yidhi sug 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 sug. Marka xoogaa way qasnayd. Waxaa lagu yidhi, Aadanow, ma arkaysa, waxaan kugu xukunnay adiga macnihii raali maya, iyadaa waxaa lagu xukumay raali garee ninkaaga. Adi raali gareeya la yidhi, kac waryaa, raali garee ninkaan. Anaa ka fududo, waxaan anaa raali garaynayo. Waa kacay, daamankana waa ka shumiyey, dhacdhacaan ka siiyey dadka hortooda.
Ma macallin, horta fiiri dadka
Wayna iska oysay. Fiiriya, markiina way oysay. Maslaxaddii oo dhan meeshay macnihii ay ku dhammaatay. Marka fulaynimo ma ahan adoo lagaa gardaran yahay walaalkaaga haddaad tirahdid iga raalli ahow, xaaskaaga haddaad tirahdid iga raalli ahow, fulaynimo ma ahan. Geesinimo ma aqaan.
Wallahi macallin, been ku shahaad hada fiiri.
Maxaa ku jaban Lafta Gareen hadduu dhaho walaalayaal, waxaan soo marnay waa ma soo marnay, 35 sano ayaa duulaanna lagu ahaa, haddana duulaanna lagu yahay, shalay waa khaldamay, igu qaada saa rabtiin, sidii Cabdiwahaab oo kale Raxweyn intuu laayo isu soo dhibay diluu yidhi haddaa rabtiin. Hadda hadduu yidhaahdo maanta Lafta Gareen war waa qaldamay, sidaa rabtiin yeesha, laakiin dhulkeenna iyo jiritaankeenna aan difaacanno, mooryaan baa nagu soo socota, ma waxay kula tahay Raxweyn inay tuureynayaan?
Maya, wallahi been horta dadkan waa dad ahludiin waay, macallin, dhegeyso. Dadkan dad ahludiin ah waaye, mafahanta? Waa dad macni naxariis leh waaye, waa kuwa asiga sheegaya, mafahanta? Waa hadda korka sheekeynaya, mafahanta? Marka adibika haddii loo soo laabto, ilaa uu kura dhulkan ha difaacano, aan qaladaan galay waa kaas, saa rabtiin iga yeela dudha, wallahi been ku sheegay inay kor u qaadaan mugi hoos mu dhigaan, mafahanta? Marka ninka asaa laga rabaa waxaan inuu fur, waxaan asaa isku xirxir inuu kala furfur asaa laga rabaa, mafahanta? Adiga marka adiga qof walaalkaada nin shisheeye u dirtid, ninkaa waa sii fogaanaya mugi wax oo natiija iyo wax kastoo naas cad male, mafahanta? Laakiin markii adiga aa u tagtid waa ku qiimeynaya, waa ku sharfaya, asoo cuqdad kuu qabataa, wuxuu ku macnuu ku qalayaa, waa tartiib, waa lagu soo dhaweynaya.
Raalli ahow Walaalkay haddaan dhaho maxaa ku jaban? Laiga raaya aniga laigama raayo.
Wax ku wax may macna been ku sheeg wala ana fiira taaqada ku dhac, ana u dhac, ana gabar hadda xaas aan qabay, gabar waxa eed 100 hore eed weligeyga guriga albaabkiisa aniga dacwadahay magaaran, fahanta?
Si fiican.
Haddaan qaldanahay haddii saaxan haddii labadaba anaa raaligeliyo, madaxa ku dhunkadaa, maca salaam, hore ka farxaysa, fahanta?
Si wanaagsan, saasaa loo baahan yahay.
Marka wax adiga aa xalin kartid oo basiid ah, dadkaada way shal waa ku jeclaan, aniga intaasu malaynaa ku jecel si lagu taageeray, cid kuu taageerta male. Hadda maanta soo laabatid ma qaldam, Ilaahay waa adhaad walaal waa qaldamay, saarabta iga yeela, laakiin dhulkan ha difaacano, dadka ha iska saarno. Wallahi hal meela lagu soo daysanaya saki muqaanas macna been isku sheeganaasay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa la heshiinayaa haddii Lafta Gareen uu daacad ka noqdo. Kaalaya waa qaldamaya, doontana waa ka boga.
War hadda Hadda maanta maxaa maqlaya naftigii qolada hadda ka dhashtay bimala Iyago cawaada dhaaya macnii kuwa oo shirkada ma aqaano ilaa kura meel xaawin laayo oo laayo waa lafta garanayso si iyo waxa barnaamij kala socda meel walbo baash waa ka socotaa macna. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Macna nimankaa ma haraayaan, nimankaa haddaa gabadisinna waa kulaaluushaayaan, nimankaa wax la fiican qori qaacis la tuura hal dhinac lagu soo jeesta la fiican maxaa la isku daalina asiga.
Ugu dambayntii marka Lafta Gareen marka in badan aan u digni sooman xisaabtana caawa way joogtaa, eed miyaan ku leenahay?
Ma walaa ma eed ma kuleed adi sidii Nuux oo kale haween iyo maalin ninkaan loo adimay ma waxa waay wax waa loo sheegay, kor waa loo hadlay, warniyo nimankaan al ultimaga ku jiraa le filmaan hindi markaa qof markii usoo shaqeynay usoo shaqeynay usoo shaqeynay al ultima saa lagu kacaan fahanta. Markaad al ultimada taagada ay taagan tahay asaa rabaa in la dilo fahanta, laga takhaluso nin kale meesha la saarta, ciyaarta gabagab waaye, meeshaa ma la saarnaanaya xilligaa waa xilli la kala guura waaye beemla ku sheegay macallin kala baxnaa waaye. Nin waxay rabtahay lafta gale hadduu joogo as inuu geeriyoonayo, as wuxuu leeyahay lafta gale intuu gudin ada dil, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka lafta gale waxaa leeyahay hadda waxa waaye hal wadaa ku banaan, wadadaasna hadda adiga aa ku dhaqaaqi weysi aa weli sidii aad taagan tahay
Marka lafta gareen inuu dhaho waa dagaalama uma banaana, keliya waxaa u bannaan Walaal waa khaldamay, kaalaya aan heshiino besaa u bannaan.
Maya. Taasa dhan yaal dagaal ma sheeg adiga fiir kuwa walaalada aad garabsan laheed aad shal xumaysi hadda wax kaa cilna ay sheegada dadka inay ku xiraan ay rabaan.
Laakiin mucaaradka markaad dhegaysatid cadow oo kale waraysyadiisii dad nabad rabay ahaayeen soomaan, haddii nabad damaanad Macnii burbur ma rabno, ilmehena ku nool way ku celcelinayeen soomaan.
Ilaahay Maxaa dhacay?
Marka Ilaahay aan ka cabsano.
Macallo maalintii aad odayaasha uu diray buuraka uu diray maalintii
dhulka hala aan wada qaybsanno intaasay lahayn xaqeena aan helno, ma wax kale lahayn.
Sax waay maalintaad buur may maalintii buur haka dadkan isu diray hadduu asiga tegi lahaa wax walbaa ku qaadatee oo dhex fadhiisan lahaa, walaalayaal waa kaas qaladkaasaa dhacay, waxay naga tawanaysaan waa xalinaynaa, dhulkaan anagaa leh, haddaan anaga isqabano dadkaa naga faa'iidaysanaya, walaalayaal maanta dhulkaan ha difaacno dulila dadkaa waa cafin lahaayeen waana soo dhaweyna madaxweynena waaye waa sharif lahaayeen. Marka ninkaan asaa waxa ku qaldaa macna ka qaldiya ninkaan faada macallin ninkaan yuuna daalin ninkaan xagga Ilaahay laga soo hanuun Ilaahay ka soo hanuunin kara mogiye ninkaan meesha u socday meesha anaga waa ku wareerna cilna ma jirin dhulna ma jirin faanta.
Aad
Waa wareersannahay. Marka ninkaa Ilaahay soo hanuuni macallin ku salaamaya Ilaahay yani wadada wanaagsan Ilaahay yani aniga Ilaahay si walba anaga oo cawaadna horta maqaadirta Ilaahay dhacaysa aniga intaas Ilaahna soo badbaadin hadda Ilaahna badbaadin insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga ma arkayse macnihii Cabdiraxmaan oo ka soo jeeda degmada Marka ee dhulkii gobta xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland. Waan u mahadnaqaynaa Rabulciise Kasakow ra'yigiisi sida uu cabiray, isaga oo ka midka ahaa dadweynaha malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland oo ma arkaysa idaacadda in badan ka hadli jiray, taageerayaasha Lafta Gareenna ka midka ahaa, una sheegi jiray Lafta Gareen inuu doontan ka boodo. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka ku jira. Arrinta way dhannaan tahay. Sheekh Qaasim, idaacadda kusoo dhow.